Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waa garnaqsada caawa, wuxuuna ku dhawaaqay sida loola dhaqmay, iyadoo sidoo kale weerar uu ku sheegay 15 saacadood oo xidhiira inuu socday in lagu qaarijin raba isaga, ugaaska beeshiisa, salaadiin dhaqan oo kaleo la joogay, xildhibaan Sambaloolshe iyo guddigii madaxweynuhu soo diray una sheegay inay dhexdhexaadiyaan. Shirkii jaraa'id oo caawa ay qabteen mucaaradka Soomaaliya qayb ka mid a oo Khayre uu hogaaminayay ayaa looga hadlay, ama dadka Soomaaliya waxay u iftiimiyeen waxay la kulmeen, sida xaaladdu u dhacday bilow ilaa dhammaan. Waan dur istaagayaa muuqaalka Khayre. Maxaa dhex maray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, Cabdulaahi Maxamed Nuur oo mucaaradka ku jiray iyo xubno ka soo jeeda beesha ee Abgaal Cusmaan oo ku shiray hoteelka Ilayd oo saaran xeebta Liido, kana fogeyn guriga Cali Mahdi ee uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed? Sida xogtu sheegayso, kulamadaas oo daba socda waawaanta dhaqanka Mudulood iyo siyaasiyiinta kale ay ku doonayeen in xal loogu helo Shariifka in laga raro guud ahaan hoyga uu ka degan yahay aagga Cabdicasiis. Kulankaas ayaa la sheegay in is-afgarad hordhaca markaasi laga gaaray, inkastoo is-afgaradkaas dhaqangalkiisa aan la ogeyn intuu gaari karo iyo sidoo kale yacni sida loo fuli karo guud ahaanba. Xogta anale waxay sheegaysaa in Shariif iyo tiimkiisu wakti qabsadeen, waktigaas waxa ka soo bixi doona lama oga. Ma sida loo qabtay iyo ballanta la wada galay ayay u dhici doontaa oo xalku noqon doona, mise isbeddel ayaa ku imaan doona markay isku laabtaan iyagu? Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay furtay qayb ka mid jidadka soo gala guriga Cali Mahdi oo uu degan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca Villa Soomaaliya waxaa ka socda kulamo isdaba joog ah. Madaxweyne ayaa la sheegay qol gaar inuu ka hagayo dhammaan dhaqdhaqaaqa soconaya, isagoo si toos ula socda wadahadallada iyo sidoo kale guud ahaan dhexdhexaadinta ay wadaan dhinacyada kala duwan ee doonaya in xal loo helo, ergeynta ay wadaan ay dhaqan gasho guud ahaanba. Waanwaanta socota ayaa u muuqanaya inay markaan si toosa ugu wajahan tahay madaxweynaha, waa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale biri ayaa lagu wadaa, sidan xogta ku hayno, in madaxweynaha Soomaaliya madaxtooyada ku qaabila xubno ka socda sirdoonka dalka Turkiga uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka oo Muqdisho ku sugnaa maalmahan, kulamana la yeelanaya sidoo kale mucaaradka. Waxaana lagu wadaa Turkigu markaan inuu sameeyo door dhaba oo dhexdhexaadina. Intaas waa faahfaahin kooban. Khayre aan eegna marka. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ayaa garnaqsaday. Weliba waxaa la dhihi karaa qalbiga ayuu ka hadlay ama caloosha ayuu ka hadlay Khayre. Waa marka la eego sida loola dhaqmay, loo galay, dagaalka lagu qaaday iyo siduu xaldoon u ahaa. Banaanbax uun baan u tagnaa meesha inaan hagnoo hogaamino. Waxay la jooga walaalkay Sambaloolshe. Qorsheenu waxaa mid isku dhafa, shacabkaan ku hogaaminaynay. Waan yaraysana bilowgii, ugaaskeena noo yimid, kadib ergaa noo timid, communique ayaan diyaarin aba warmurtiyeed innaga iyo dowladda ah. Intaan qoraynay oo akrinayna ayaa weerarna lagu soo qaaday. Waa qayb ka mid a kelmada u adeegsada Xasan Cali Khayre. Ila eeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khiyaarta sharafta leh iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, marka hore waa idin salaamay. Sida aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambaloolshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qaybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale Odayaasha dhaqanka beesha Murusade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi ayaa waxaa nagu bilowday weerar oo nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murusade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sanbaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sanbalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalino. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murusade oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aaba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin waktigiisi dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid a. Hadda waan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay Madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa Guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis.
Wargelin muhiima.
Nabada wuu u degan yahay.
Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaas dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
ku sii socda oo Duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego, saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nallayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaa naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha waktigiisu dhammaaday, waktigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin, meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaasuu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waktigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna, sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeena nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuqaalkaasi waa Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ka hadlay wixii ku dhacay, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay geeri iyo nolol labadaba, cidna uusan ka aqbali karin in loo cagajugleyo, la hujuumo, sidoo kalena ee weerar lagu qaado. Waa siduu sheegay isagu. Waa hagaag. Kheyre wuxuu hadda degan yahay aaggiisii hore, waana laga soo saaray aagga markaasi ee Howlwadaag, xaafadda lagu magacaabo Baramoodo. Waayahay, warar kale ayaa jira, dibaanse ka eegaya, ila joog.